Kulankan lagu taageerayay Daahir Cali Cumar oo u ordaya xafiiska xaafadda 25aad ee magaalada Columbus, Ohio ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada kala duwan ee magaalada Columbus, Ohio. Kulanka oo isagu jiray mid lagu dhiirigelinayay islamarkaasna Soomaalida loogu dalbanayo inay codkooda siiyaan Daahir Cali Cumar iyo inay muujiyaan taageerida ay u hayaan mudanaha u tartamaya xafiiska laga maamulo xaafadda 25aad ee magaalada Columbus, Ohio. Goobta ay xafladu ka dhaceysay ayaa waxaa hadallo taageero iyo dhiirigelin ah kasoo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladaasi, waxaana dhammaantood ay ka simnaayeen in la taageero islamarkaasina loo codeeyo Daahir Cali Cumar.
Waa aad iyo aad waan ku bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka qayb galno. Waa aad iyo aad waan ku bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka qayb galno.
Waan ku faraxsanahay inaan arko nin walaalkay ah, nin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo tartamaya. Kolley aniga dhinacayga taageer ahaana personally cod baan leeyahay shaksiyan, codkaygana wuu helayaa iyo wixii kaleeto aan ku taageeri karo.
Dhalinyar ahaan waxaan rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo inaan si buuxda u taageersannahay, ama anigo ahaan shaksi ahaanna u taageersanahay Daahir Cali Dhuux. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn kusoo kordhin karo arrinta ah in la helo qof matalo dadkan shacabka ah ee ku dhaqan magaalada iyada ee Columbus, Ohio.
Aniga kolley koranka aqaanaa, laakiin Soomaali waa is wada taqaanaa. Waxaan ku aqaanaa nin honest ah, waxaan ku aqaanaa nin ahli diin ah. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto mataqaanaa tartanka. Yaa la sahlanin, qabiila dhinaca la iska dhigo. Daahir aan u vote garayno, Daahir aan u vote garayno, Daahir aan u vote garayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daahir inuu dadaalay, iskuna dayay in uu hawshaas noo qabto, asagoo ay ka go-an tahay soomaalinimadiisa iyo sida uu aada iyo aada u jecel yahay inuu dadkiisa ku taro.
Daahir waxba ma qaban karo, Daahir waxba ma samayn karo. Cidda laga raba inay wax doorato waa innaga. Cidda laga rabo in ay abaabulka samayso si dhibaatooyinkan xagjirka ah oo goonida noo ah innaga uu Daahir noola qaybsado ama wakiil uu nooga ahaado.
Safiirkii ugu dambeeyey dowladdii marxuum madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo u fadhiya dalkan Maraykanka, Safiir Cabdikariim, ayaa ugu hambaliyey Daahir Cali Cumar inuu u tartamo xaafadda 25aad ee magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Daahir Cali Cumar oo u ah u taagan inuu noqdo State House inuu galo. Daahir, mas-uuliyaddaas mas-uuliyad adag weeye. Waxaa sharafiya inaan taageero buuxa ku siiyo anigu qof ahaan, inaan idhaahdo ku soo dhawow. Inaad waa loo baana marba in la galo. Sideedaba haddii meesha aad ka degan tahay aadan isku taxallujin inaad election ka gasho, haddii hadhowdi ma ooyi karto haddii dhibaato lagu geysto.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Daahir Cali Cumar oo ah mudanaha u tartamaya districtiga ama xaafadda 25aad, isagoona markaasi sheegay sababta ku kaliftay inuu u tartamo kursiga laga maamulo xaafadda 25aad ee magaalada Columbus, Ohio.
Experience, xirfad badan baan qaatay. Intaasoo sano aan ku noolaa baan dhaqankoodii iyo kaftankoodii iyo wada noolaanshahoodii baan bartay. Maadaama aan intaa bartay, Soomaalina aan ahay oo Soomaaliya ku dhasho, ku koro, anoo 27 sano jira Soomaaliya kasoo qaxay, the right personka isku xiri kara Soomaalida iyo bulshada aan u nimid inaan ahay baan isu gartay, iguna dirtay inaan shaqada aado.
Xaafadda 25aad ee u tartamayo Daahir Cali Cumar ayaa waxaa kula tartamaya ilaa iyo afar ruux oo kale oo ay ka mid yihiin wiil Soomaaliya iyo weliba gabadha hadda ku fadhida kursigaasi iyo tartamayaal kale. Lamana ogaa sida Daahir uu ugu guuleysan doono tartankan, balse dadka ayaa saadaalinaya in haddii Soomaalida ay u soo wada baxaan maalinta codaynta in Daahir uu ku guuleysan karo doorashada, bacdama xaafadan ay ka mid tahay xaafadaha Soomaalida ay ku badan yihiin. Waxaana guud ahaan gobolka Ohio ku nool ku dhowaad 50,000 oo ruux oo Soomaali ah, waxaana la aaminsan yahay in haddii Soomaalida ay guud ahaantooda usoo wada baxaan doorashada, Daahir uu ku guuleysan doono doorashadani.
Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Koonfur Galbeed Channel, Columbus, Ohio, cariga Maraykanka.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.